Waxaan rabaa inaan aadno Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya laba shirar baa dhacaaya, laakiin waxaan kuugu hormarayaa Jibriil, safiirkii Soomaaliya u fadhiyey waddanka Kenya ee wacayslaha ahaa, goradda ay isgeliyeen, ma arkayse, Senator Eliyas ama Ambassador Eliyas, safiirkii Soomaaliya u fadhiyey Tanzaniya iyo waddamadan Bariga Afrika ama East Africa ay ishayeen. Horta waa loo yeeray. Waxaa loo yeerayaa Wasiir Jibriil, wasiirkii macnihi waxaan dhihi lahaa Safiir Jibriil, safiirkii Soomaaliya Kenya. Safaaradda waxaa la yidhi ku-xigeenkaaga ku soo dhaaf, mas'uuliyadda isaga ku soo wareeji. Maantay safaaraddii wuxuu ku soo wareejiyey mas'uuliyaddeeda si kumeel gaar ah ku-xigeenkiisii. Xamar soo gal baa la yidhi. Si dhuumaalaysi ah garoonka Muqdisho International Aadan Cadde ayuu ka soo degay. Markaasi kadib waxaa lagu yidhi toos Villa Soomaaliya u imow. Isagoo kaamiradda iska qarinaya horta Villa Soomaaliya galay, hadda Villa Soomaaliya ku jiraa. Okay, laakiin garoonka markuu ka soo degay oo toos Villa Soomaaliya la yidhi, Safiir Jibriil wuxuu yidhi: "Walaalayaalow, waan gaajoonayaa, baahi baa i haysa, waxaad i marisaan hoteel ama maqaayad cunto aan ka cuni karaayo." Ma baahan yahay mise dan kaluu leeyahay? Anugu ma kala naqaan. Waa laga diiday Safiir Jibriil, safiirkii Soomaaliya ee Kenya, waxaa laga diiday in maqaayad la marsiiyo. Anugu hadda xaqiiqadan kuu sheegaya, moogta waxyaabaha la qarinaayo. Maqaayad in la marsiiyo ama hoteel, adigu meel uu ka cunteeyo, maadaama uu yidhi waan gaajaysanahay, waa laga diiday. Waxaa lagu yidhi straight Villa Soomaaliya tahay. Markaasaa marka wuxuu yidhi waa yahay, walba kaamiradda layga qariyo, markaan Villa Soomaaliya gelaayo yaa wax layga duubin. Wax ma ka duubi doonaan mise kama duubi doonaan, anigu ma garanayo. Laakiin Master Jibriil Villa Soomaaliya la geliyey, hadda Villa Soomaaliya ku jiraa. Xasan Sheekh Maxamuud oo shir ku jira ayuu saf ugu jiraa. Meeshaasi markay joogto, maxaa keenay emergencygan ee ma arkayse Jibriil loogu yeedhay markay isqabteen isaga iyo safiirkii Soomaaliya ee Tanzaniya, markay isqabteen arrintii Kongo, maxaa deg deggan loogu yeedhay Safiir Jibriil? Meeshaasi markay joogto, Xasan Sheekh Maxamuud meel aanu ka kaftamin ayuu taabtay. Adigu waxaa rabta samee, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud haddaad la shaqaysanaysid, meel aan la taabanaa jira. Meeshaas haddaad taabatid, sheekaba sheekaa lagu keenaa. Iga raalli ahaada, hadal ikhyaareed ma ahan. Waxaa la yidhi nin iyo naag baa isguursaday, waxay dhaleen laba wiil, midi dhaadhaan uu yahay, midina fuurba uu yahay. Talyaaniga waatan uu dhihi jiro "Furbo mangiare, fezza pagare." Maqaayadda waa kaa dulqadeeyey, ma shaqaynayso. Furbo, furbo mangiare, kan caqliga badan wuu cunaa, fezza pagare, dabaalkana wuu iska dhiibaa. Marka mid caqli badan iyo mid dhaadhaan ah, caqliga Ilaaha dhiibee, ayay dhaleenaa layidhi. Marka kan dhaadhaankaa weyn, kan caqliga badan ayaa yar, labada wiil. Marka Soomaalidu waagii hore aqal Soomaaliya la degi jiray, ama baraaka ama jiingad, qoyska macnihi carruurta iyo waad og tahay xaalkeenna ilaa hadda adduunyada qaar baa sida ah. Alloore marka odaygu maalin maalmaha ka mid ah allabari buu aadaa layidhi. Allabariga wuu barakaysnaa, sida maanta maahan. Sabta macnihii qofka markii allabari looga yeedho, jeeg cunto ah, bariis iyo hilib bisil oo la iskor saaray na qoyskaa loo soo siin jiray. Isagoo marka alaabtaasi soo wada ayuu guriga imaan jiray. Siiba culimmaday u badnaayeen dadkaasi. Marka goor habeenuu yimaaday oo jiifkii ah, qiyaastii 10-ka iyo 11-nada meelahaasi, jeeggii markuu keenay, isagu haddee musqushuu aaday si uu u soo xaajo guto. Kadibna islaantii ayaa jeeggii intay furtay Way fiirisay bariiskii iyo hilibkii ayay wax ka dhadhamisay. Hilibkii cad bay ka goosatay, bariiskii ah macaan waay, maasha Allah, xaajigaygii Ilaahay ha barakeeyo. Waa taqaanaa dumarka marka wax loo keena qaarkood way duceeyaan, qaarkoodna abaal ma leh. Sidaasi markay tahay, labada wiil marka midka dhaadhaankaa uu hurdaa, kan caqliga badanaa soo jeeda, ilqoorku ka dayaya. Marka hilibkii markii duqda ay cuntay oo wax ka taabatay, odaygii wuu yimaaday, automatically islaantii shaqadiisu ka qabtay. Cunugan marka wuu yaaban yahay, wuxuu leeyahay, oo hooyada majeegaan hilibkaas ay ka cuntay maasaan loogu gelayaa caw? Waa the first time uu arkaayo. Markaasaa marka caawo dhan ma uusan hurdin. Waaga markuu qarxay, hooya canjeelay dubi, odayga macnihii bannaanku waxyar ku cadaysan. Markaasaa marka lenjika jika bannaan waay, waa hal qol. Kii weynaayaa soo kacay, suu ordaayey, jeeg meeshaan yaalluu arkay, uu ku booday, qaba qaba, furfurkii jeegga wuu buuxaa weli. Kii yaraa marka xalay oo dhan wuu soo jeedaa. Hilibka markuu qabsaday kii weynaa uu damcay inuu goosto, wuxuu ku yidhi, "Waryaa, hooy hoy hoy hoy, jeeggaas ha isku taaban," inuu yidhi. Haa, hilibkaas ha isku taabanin. Haddaad hilibkaasi taabatid, aabbaa imaanaya, sidii hooyo uu xalay u galay ayaa wallaahi uu ku gelaya. Ka joogin, hooyo xalay hilibkaas markay taabatay balaayaa ku dhacday. Odaygiyaa soo galay oo cadaystay, kii wuu qayliyey marka dhaadhaankaa, wuxuu yidhi, "Aabbow, hilibkaaga ma taabanine, macnihii iga qallee," uu yidhi, "hay taabanin ha hey." Marka Xasan Sheekh Maxamuud aan ku keenay. Xasan Sheekh Maxamuud meeshaa rabtid ka taabo, laakiin maalinta aad dhanka lacagta aa ka taabatid, waa Wacaysle, waa Cali Gaaf, waa kan kan ma yaqaano. Marka Jibriil Jibriil jeegii u taabta, jeegii. Jibriil jeegii u taabtay, jeegii. Jeegaasna looma dhowaado jeegaasi. Bilaa quraaca lagu soo geliyay Villa Soomaaliya. Astaqfirullah. War aan quraacdo xitaa wax yar wax yar quraac maya gal. Hadda fahmaysaa? Marka ani waxaan uga digayaa Soomaalida, Xasan Sheekh Maxamed haddaad la shaqaysanaysaan, jeegaasa isku taabanin. Aduu Xasan haddaad la shaqaysanaysid, jeegaasa isku taabanin. Ma qoro, wallaahi ma qoro Xasan. Hadda ma fahmaysaa? Waa ka dhab Lafta Gareen markuu leeyahay gaajo wa Xasan Sheekh beesa wuu ku dilaa lacag Xasan. Ha marka dhinac wuxuu leeyahay Abuukar Maxamed kuus aawshay aami kadaluubka dhimida. Hada Jibriil midaan kuu sheegaa, ninkan Raxaweyne Ilyaas Tanzania oo Xasan hantidiisa ay taallo oo guryihiisa ay ku yaallaan iyo kaalimaha shidaalka, Balaas East Africa oo dhan ninkan Raxaweyn uma dhiibteen haddii meeshaas muhiim aanu ahayn, wax shaqo fiicanna aan u haynin. Malaayiin buu kala wadaa Iliyaaska laguu sheegaayo. Hadda ayaan dhaweyd Xamar markuu imaanayo soomaan arkin, kulli waa loo niikinaya. Okay, Jibriil wuxuu damcay marka Xasan Sheekh Maxamuud wixii uu rabay inuu ka macaasho in geesta kale Hiraabism iyo Ogaadeen iswata in uu kaga macaasho dahabka. Ma taqaanaa Koonge iyo dahabaa laga helaa iyo dheeman. Alaabaha Xasan uu ninkan meesha u keensaday inuu kala iibiyo, uu ka habaysto, Jibriil meeshaasuu taabtay. Hadda ma fahamtay? Wuxuu damcay marka inuu ka lacagaysto, Xasanna aanu wax ugu taabanin. Dhirbaaxadaasi marka hadda kahor waxaa ku dhacday nin Xasan ay aad isugu dhow yihiin, ilmaabti ay yihiin, oo ma arkayse macnihii wasaaraddan batroolka nin joogi jiray, Cabdirasaaq nimay dhahaan maaragtay, oo Xawaadle ah. Tabtaasuu damcay, tabta Jibriil. Wuxuu damcay shidaallada inuu heshiise soo galo, macnihii isaga wixii macnihii qalinka uu jeebka gashado, xaqalqalinka inaanan Xasan uu wax ka siinin, isaga keliya inuu boorsa ku rito. Xasan Sheekh Maxamuud markuu arkay marka kuuskii ugu horreeyey uu soo goostay, markuu arkay inuu la tegey uusan ula soo noqonin Xasan, waa la faayargareeyey. Soo ma xasuustaan? Oo gartooda ayaan dhexdaasa lagu jiray oo odaygii daamdaamay, bannaan cidlaa la dhigay ninkii ilmaabtigay ahaayeen Xawaadlaha ahaa. Marka macnihii Jibriil isagana sidaasuu damcay. Marka Raxaweyn ma qormayso mar haddii interes uu yimaado. Waxaa weeye Raxaweynta iyo ciddii markaasi dan u ah iyuu la shaqaysanaya Xasan Sheekh. Ilma adeeraatiin iyo meesha dahab iyo dollar iyo dheemanaa soo galaniyo, Koongana qani bay ku tahay, iska jirya. Meeshaasuu taabtay, quraac la'aanaa la geliyey Villa Soomaaliya. Hadda wuu ku jiraa xilkana. Waxaa la yidhi si ku meel gaar ah ugu dhiib saaxiib ninka la yidhaahdo ku-xigeenkaaga. Horta ma arkaysa macnihii Jibriil xisaabtaasaa ku dhacday.